Hello, cajiladii hore way iga halowday, waxbaa iga soo galay khaldan. Videoga anaa iska duuba, si fiicanna technologyga uguma fiicni. Soo gala, soo gala. Cajiladii hore balaaya iga gashay. Soomaaliyay, soo gala. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Carab nin la dhahaan rabaa inaa meeshaanayto ka caayo, qofkii ku farxi lahaa, qofkii ka nixi lahaa. Waxaan idin leeyahay horta meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gala, soo gala, war soo gala, war soo gala, war soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, walaalayaal, soo gala, soo gala. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, saaxiibayaalow, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax muhiim ah. Maxaa muhiim noo ah Soomaali haddaanu? Maxamed Carab ninka la dhahaayo haddaad taqaaniin, ee sida Daahir Calasow oo kale u caytama, wuu xirnaa, jeelkuu ku jiray. May fahanteen? Waa laga raystay labadan beri, waa laga nafsaday, waa laga neefsaday. Hadduu jeelka ka soo baxay. Jeelka markuu ka soo baxayna horayuu ka bilaabay waa jirnaa iyo waa xanuunsanaa iyo waa been, wuxuu jirnaa ma jirto. May fahanteen? Horeyna wuxuu ka bilaabay waxyaalihiisa foosha xumaa, kaniini iyo khamro iyo ice intuu ka dhergo inuu Soomaalida isku diro, uu qabiil qabiil iskugu diro, uu dhaho mataqaanaa ree hebel, Mursade, baamaxe, Abgaal, Habargidir, Majeerteen, babababa. War waxaas qalad waa. War annaga hal Soomaaliyaa nahay, hal Soomaali. Qabiilkan waxna lagu sixray waay. War waxaa fiican inaan qabiil ka weynaano. War waxaa fiican waddankeenna inaan dhisano. War Maxamuud Carab oo kaleeto oo asagaba dulli ah, yaa wax ka dhegaysanaya? Dulli asagoo ah, yaa wax ka dhegaysanaya? Intuu meel soo istaago dad caynaya, intuu meel soo istaago ninka sharaf badan oo prime ministerka Soomaaliya buu caynaya. Muxuu yahay Maxamuud Carab? Miskiin xuna oo jiisa oo lug la eg oo alkuliista ah oo cabsan oo hadda jeel ka soo baxay. Ma fahmaysaa? Daahir Calasow baana dhalay oo xaaraan ku dhalay. Yaa cunug Daahir Calasow waa haddaad taqaaniin iyo haddii kale. Itoobiyada uu caynaayo uu wax ka sheegaayana asagaa u shaqeeya, asagaa rufyaan u ah Itoobiyaanka, asagaa dadka isku dira. Ma fahmaysaa? Ninka dhegaysanaya oo ninkaa wax ka maqlaaya, yaa waa nin awalba fiican ma ahayn, nin awalba fiican ma ahayn. War annaga dad Soomaaliyaana, war isku dhiig baana, war isku dhacaanaanaha, war waa isdhalnay, war waa isla dhalanay. Waa in aan anaka waddankeena hagaagsano. Cid noo hagaajinaysa ma jirto. Nin asaga isxilqaamay oo waddankiisa, waddanka uu jooga ka soo tegay, oo mataqaanaa carruurtiisa ka soo tegay, oo mataqaanaa intuu waddankii yimid isu soo sharaxay oo prime minister iska soo dhigay oo rabo inuu waddankii wax u qabto ayuu caynayaa. Isagana waa aalkuliista, aalkol intu soo cabo, ice soo cuno, oo marna wuxuu cunayaa, maxaa la dhahaa, oo xashiish soo cabo oo meeshaas ka nacnac leeyahay. War ninkaasoo kale muxuu yahay? War waxa wax ka dhegaysanaya maxay yihiin? War walaalayaalow, aan isdhegaysano. Aniga waxaan la hadlayaa Soomaalida meel kastay joogaan, qabiil kasta ay yihiin. Ana odayaasha lama hadlaayo, because odayaasha last 26 years ma rabin inay waddanka dejiyaan, mana dejinayaan. Yay u taallaa waddanka inuu dejiyo? Annagay noo taallaa. Yaa aniga duqa ahay, dhallinyarada yaryarkaa adinkay idiin taallaa. Dhallinyarada ilaa 40 jir, ilaa 25 jir, 17 jir, 18 jir, ilmaheeniyaa waddanka ku dhammaaday, dadkeenniyaa dhammaaday. Yaa dadkii birita dhaxli lahaa waddanka? War wiilkeenna wiilkiisa waddanka inuu dhaxlo waa, wiilkeenna wiilkiisa inuu waddanka dhaxlo waa, inuu wax ka qaato waa in mataqaanaa. Waa aragteen waddamada aan joogno, 50 sano waxay cuni lahaayeenay meel sii dhigtaan, dhaxal bay uga dhintaan indhaho ilmahooda. Annaga ilmaheena maxaa uga dhimanaynaa? Qabyaalad, qashin, isnacayb, diin la'aan. Maxaa Soomaaliya saan waa ka fiicnaan jirteen? Maxay tahay balaayada nagu habsaday? War inta la ducaysto oo shaydaanka la iska naaro oo iskaa wax u qabso la bilaabo oo waddanka la dhiso. War qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iska daaya. Kaasoo kaleoo jiran oo sick ah oo alkuliista ah intuu meel soo istaagay dad wax u sheegaya, yuu maskaxda kaa xadaaya? Ilmaha yaryarka uu maskaxda ka xadaaya.
Ilmaha yaryarka ah baa dhegaysanaya, kaasoo kale inay ilmaha dhegaystaan maaha. Yaa odayaasha horay u jirinayaan, ma Majeerteenba, ma Mareexaanba, ma Hawiya, ma Daaroodba, horay u jirinayaan. Dhiiggeenay cabbaan, dhiiggeenna. Odayaashu waa dad qalato, dhiigga Soomaaliday cabbaan. Waa faambaayaha la idiin sheegaayo. Hadduu jiro Soomaaliyuu joogaa. Faambaaya intee laga helaa? Soomaaliyuu joogaa. Dhiigga bilaadanka yaa cabba? Odayaasha Soomaalidaa cabba. Yaa dhiigga bilaadanka yaa ku nool? Yaa juudaankii aa la maqli jiray? Odayaasha Soomaalida waa, nabadoonnada waa. Ma fahmaysaan? Dhallinyarada waktigooda ha la siiyo, ha la siiyo. Odayaasha ha iska tagaan, qabiil kastay yihiin ha iska tagaan. Maxamuud Carabow, adiga Ilaahay waxuu lugta kuu tiray oo jiiskaaga dhigay edabdaradaaduu ogaa. Ilaahay ninkii edab daran waa og yahay. Yaa adigoo oo lixdaada lixaad qabtana dadkaa eber ka dhig lahayd. May fahmaysaa? Tuug baa tahay, ey baa tahay, waxaa taqaanid ma jirto. Laba aayadood oo Qur-aana meesha lasoo fadhiisana. Nebiga wuxuu yidhi ninka gacalka kuugu sokeeya saana hawiye raaraara hawiye daaro hagararara. Maxaa ku hadlaysaa? Nin weyn baa tahay. Ma waqtigii Soomaalida isu keeni lahaa mise waa waqtigii la kala eri lahaa? Waa ku dhegaysanaya xalay. Sanbaloolshaa caynaysaa. Sanbaloolshe waa soo istaagay, wuu isxilqaamay, wuu shaqeey, ama sax waxa u qabto ama khalad wax u qabto. Waa nin Soomaaliya u labistay. Yaa khayraa wax ka sheegaysaa? Wuu soo istaagay, wuu labistay, waddankiisa inuu wax u qabsado damca. Adiga maxaa u qabata waddanka? Yaa Daahir Cali soo waddanka muxuu u qabtay? Waxaa cay iyo isku dir ahayn oo qabatay mii sheegi kartaan? Maya, ma sheegi kartiin, ma sheegi kartiin. Dulli dulli dhalayaa tihiin. Yaa ey eh adinka hadda adi jeel ka soo baxday, Daahir Cali sowna waa kugu xigaa. He's the next. Yaa mid walba midku ka xun yahay iyo odaga xunka ahoo Finland ka soo, maxaa Norway ka soo hadloo afka qashinka aleh, asagana Daahir Maxamed Daahir Cabdi wax la dhaha ma aqaana, oo afka qashinka aleh, kaasaaba labadiina idinka roon, kaasaaba la qaatayba, kaasaaba la qaatayba. Maxaa idinku wata qabyaaladda? 10-ka senti oo YouTube aa ka samaynaysiin oo aa alcohol ku cabaysiin, maa Soomaaliya oo dhan ku gadanaysiin? 10 cents maa ku gadanaysaa dadkaaga? Ya ma 10 cents Soomaaliya oo dhan ku gadatay? Cuquba kugu dhacday. Ya 10 cents oo YouTube lagaa fiirsado waa 1000 qof markay ku daawato 20 centi lagu siinaya, waa 1000 qof. Ya dee 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 markay ku daawatona, ya $6 helaysaa. Maxaa helaysaa? Waay aa iskugu diray Soomaalida? Waay isugu dirtaan Soomaalida? Mise dad kale adinka waxaa ku caynaysiin dadka kii maanta wax qabanayaba Etoobiya rufyaan u leediin, mise Etoobiya lacag gooniya idin siisa oo idin dhahdo dadka isku diro caaya qabiilada? Baraadaa runta hala sheego, waan laysdabagalayaa, waa laysdabagalaa, waa laydin soo ogaanayaa waxa idinka dambeeya. May fahanteen? Wallaahi waa laydin soo ogaanayaa. May fahmaysaan? Marka dhaafa, dhaafa, dhaafa. Ummadda waxa isku dirna, ummadda wax u sheega. Cuqubo Allah idinku rido. Ummadda wax u sheega, cuquubo Allaha idinku rido. Ilmaha yaryarka oo dhimanaya dhiigooda korkiina Allaha ka dhigo. Waxa dhimanaya dhiigooda korkiina Allaha ka dhigo. Waxa rafaadsan korkiina Allaha ka dhigo. Godobta layska galaayo iyo dhiigga layska galaayo korkiina Allaha ka dhigo. Dadkiinaan siiga eh, may maqlaysaan? Marka walaalayaalow, macaaniyaalow, Soomaali haddaad tihiin waa idin jeclahay. Ani qabiil wuxuu ii taraaye male, waayeela ahay, waa sii socdaa, laakiin waxaan jeclahay dadkayga wax fiican inaan oga tago. May fahmaysaan? Dadkayga inaan u sheego Soomaali inay yihiin, inay dignity leeyihiin, inay sharaf leeyihiin. May fahmaysaa? Sharaftiina ha gadanina. Aniga waxaan la hadlayaa dhallinyarada, dadka waxgaradka ah. Aniga lama hadlaayo dadka qashinka ah oo qabyaalada ku waashay oo mataqaanaa tuugada ah oo waddanka inay xadaan rabaan oo waddanka inuusan degin rabaan, ya oo mataqaanaa dhahaya ree hebel waa cuqdadaa ku jirta. Bal ma asagaa cuqdadaysan, ya oo jiran oo dadkii isku diraaya, mise dadkii inta maxfal soo istaageen rabay inay Soomaali wax u qabtaan oo isu soo xilqaamay? Kee cuqdad ku jirtaa? Keebay cuqdad ku jirtaa? Midka siigka ah ee caytamaya cuqdad ku jirtaa. May fahanteen? Haddaaya videogii waa iga xumaaday, meel xunaan ka taabtay. Marka raalli ahaada, dhallinyaroy Soomaaliyey.
Dee hala isgaargaaro, khayraan isku ognahay, saas iyo si ka fiican. Maasha Allah. I love you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.